Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Israa'iil iyo Turkigu miyay ku dagaalami doonaan gudaha dalka Suuriya? Waa maxay cabsida laga qabo dagaal foolka fool ah oo Erdogan iyo Netanyahu ku dhex mari kara gudaha dalka Suuriya wixii ka dambeeyey burburkii xukuumaddii Bashaar al Asad? Waxa kale oo aan eegi doonaa isbarbardhigga awoodaha militari ee Israa'iil iyo Turkiga, yaa awood badan? Wixii ka dambeeyey 7dii bishii Oktoobar ee sanadka 2023, markii xoogaga iska caabinta Falastiiniyiinta ee Xamaas ay gudaha u galeen Israa'iil, tan iyo markaasi Turkiga iyo Israa'iil xidhiidhkoogu ma wanaagsanayn. Sababtuna waxay ahayd maadaama oo Turkiga uu taageero u muujinayay amaba se uu difaacayay xoogaga iska caabinta Falastiiniyiinta. Waxaan ka warqabnaa in madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan uu marar badan si babliga ama goob fagaaraa uuga sheegay in ururka Xamaas aanay ahayn urur argagixiso ah, waxaana uu sida oo kala baajiyey safar u qorshaysnaa oo uu ku tegi lahaa Israa'iil, halkaasina uu kula kulmi lahaa ra-iisul wasaare Benjamin Netanyahu. Waxaanu si cad u sheegay inuu Turkigu si cad uga soo horjeedo oo aanu marnaba aqbalayn xasuuqa ka socda gudaha magaalada Qasa markii Israa'iil ay weerarka ballaadhan ku ekaysay marinka Qasa dhowr iyo toban sano ka hor. Haddii aan dib u laabanno, Israa'iil iyo Turkigoogu waxa uu si ras Israa'iil iyo Turkiga waxa uu xidhiidhkoodu si rasmiya u xumaaday sannadii 2009kii. Xilligaasi Erdogan muu ahayn madaxweyne, balse waxa uu ahaa ra-iisul wasaaraha dalka Turkiga, waxaana uu isaga kacay oo uu ka cadhooday shirkii Davos. Goobtana waxaa fadhiyey ama ay shirka ka wada qaybgelayeen ra-iisul wasaarihii xilligaasi ee Israa'iil Shimon Peres. Inkasta oo muddo kadib uu Turkiga iyo Israa'iil xidhiidhkoogu dib u soo wanaagsanaaday sannadkii 2020kii, xilligaasi waxaa wanaagsanaaday xidhiidhka Israa'iil iyo Carabta, gaar ahaan heshiiskii ay wadagaleen Israa'iil iyo waddamada Khaliijka oo ahaa xidhiidhkii Ibraahimiyada, amaba se waxa loo yaqaano caadiyeynta xidhiidhka Israa'iil iyo waddamada Islaamka, oo xilligaasi uu garhwadeen ka ahaa madaxweynaha Maraykanka Donald Trump muddaxileedkiisii hore. Sidaasoo ay tahay, Erdogan marnaba kumuu kalsoonayn Israa'iil, waxaana uu waagaa xidhiidhkaasi ku tilmaamay shirqool ka dhana qadiyadda Falastiiniyiinta. Haddana 7dii Oktoobar markii uu si rasmiya u qarxay dagaalka u dhexeeyey xoogaga iska caabinta Falastiiniyiinta iyo Israa'iil, xidhiidhka Turkiga iyo Israa'iil mar kale ayuu aad dib ugu xumaaday. Xilligaasi oo safiirada labada dal, waa Turkiga iyo Israa'iileh, waxa uu mid walba midka kale uga yeedhay safiirkiisii. Sidaasi ayayna si rasmiya ugu kala xidhiidh furteen. Cadaawadda Turkiga looga qabo gudaha dalka Israa'iil waxa ay isa soo taraysay marba marka ka dambeeya, kadib markii Turkiga uu si cad uga soo horjeestay xasuuqa ka socda gudaha marinka Qasa iyo sida oo kale difaaca uu u muujiyey xoogaga iska caabinta Falastiiniyiinta ee Xamaas, waxaana uu ka difaacay inay yihiin urur argagixiso ah, maadaama Israa'iil iyo Maraykanku ay ku shaabadaynayeen inay yihiin kooxo argagixiso ah oo halis ku ah ammaanka guud ee mandaqadda iyo kan Israa'iil. Taasi waxay sare u sii qaaday xiisadda ka dhexaysa Israa'iil iyo Turkiga, waxaana isa soo tarayay dhaleecaynta ay wasiirada, saraakiisha iyo xataa ra-iisul wasaaraha Israa'iil ay u jeedinayaan xukuumadda Ankara. Inkasta oo Turkiga laftiisu aanu dhankiisa ka yaraysanayn oo bayaanadaasi iyo dhaleecayntaasi kuwo la mida uu Israa'iil u soo jeedinayay, waxaana uu Turkigu ku eedeeyey maamulka Israa'iil dowlad argagixiso ah, taasi oo ay adeegsanayaan dalalka reer galbeedku. Waxaasoo dhan waxay ahaayeen hadallo warbaahinta laysku marinayay, balse xiisadda dhabta ah ee Turkiga iyo Israa'iil waxa ay si rasmiya u bilaabantay markii xukunka laga tuuray ee uu dalka isaga cararay madaxweynihii dalka Suuriya Bashaar al Asad dabayaaqadii sanadkii dhammaaday ee 2024kii, kadib 24 sano oo uu xukumayey dalka Suuriya. Markaasi wixii ka dambeeyey waxaa aad u soo shaacbaxay inuu si rasmiya u xumaaday xidhiidhka Israa'iil iyo Turkigu, maadaama oo Turkiga ay ku eedeynayeen inuu taageerayay xoogaga mucaaradka ee Suuriya ee Taxriir al-Shaam. Markaasi wixii ka dambeeyey, Israa'iil waxa ay ku baraarugtay in Turkiga uu doonayo inuu isku ballaadhiyo gobolka oo dhan, uuna la wareego goobaha muhiimka iyo saldhigyada ay baneeyeen ciidamadii Israa'iil ee ka amarka qaadan jiray Bashaar al Asad. Waxaana ay Israa'iil qaaday islamarkiiba tallaabooyin ay kaga hortegayso saamaynta Turkiga ee dalka Suuriya, waxaana ay bilowday in ay ka dhaadhiciso xulafada Israa'iil, gaar ahaan Maraykanka, in la taageero laguna qanciyo inaanay hubka dhigin xoogaga Turkiga ka soo horjeeda ee Kurdiyiinta ku nool dalka Suuriya, gaar ahaan kooxda loo yaqaano YPG. Waxa kale oo ay isku dayday inay si uun u arbushto ayna si uun u carqaladayso qorshaha Turkiga, iyada oo kicinaysa qabaa'ilka Suuriya.
gaar ahaan qowmiyadaha Duruusiyiinta iyo Calaawiyiinta ee uu ka soo jeeday madaxweynihii hore Bashaar al Asad. Israa'iil kumay guulaysan inta badan qorshaheeda, waxayna ku fashilantay guud ahaanba inay kiciso qabaa'ilkaasi. Intaasi oo keliya kumay joogine, Israa'iil markiiba waxay bilowday inay bartilmaameedsato oo ay burburiso dhammaan hantidii, saanadii militari iyo wax allaale iyo wixii qalab militari ay haysteen intii ay ka gaadhi karaysay, iyada oo markaasi ka hortegaysa suurtagalnimada in Turkigu uu saldhigyo ka samaysto gudaha dalka Suuriya iyo in Turkigu uu taageero nidaamka cusub ee Suuriya, isaga oo ka taageeraya dhinaca militariga, gaar ahaan inuu u dhiso nidaam difaac oo adag. Israa'iil lamay gabaneen ujeedka ay ka leedahay faragelinta gudaha Suuriya, balse waxay si cad u sheegtay in duqeymahani ay yihiin fariin toosa oo ku socota dalka Turkiga, ayna digniin u tahay inay soo degaan gudaha dalka Suuriya. Tanina waa qodobka koowaad ee uu salka ku hayo khilaafka u dhexeeya Turkiga iyo Israa'iil ee marba marka ka dambaysa cirka isku sii shareeraya, maadaama Turkiga uu doonayo inuu isku ballaadhiyo gudaha dalka Suuriya, uuna halkaasi dhigto nidaamyo difaac kana samaysto saldhigyo militari. Israa'iilna ujeedkeeda ugu weyn uu yahay sidii ay qorshahaasi uga hortegi lahayd, taa beddelkeedana iyadu ay saameyn ku yeelan lahayd gudaha dalka Suuriya, amaba si uun ay u burburin lahayd, ama qabaa'il ha isku dirto ama ha burburisa qalabka militari iyo saldhigyada militari ee gudaha dalka Suuriya, garoomada diyaaradaha iyo kaabayaasha muhiimka ah. Haddaba Turkigu si uu taasi uga hortago waxa uu qaaday tallaabooyin dhowr ah, waxaana uu ku bixiyey dadaal walba sidii uu u joojin lahaa gardarrada Israa'iil ay ku hor joogsanayso qorshaha Turkiga ee uu ka leeyahay gudaha dalka Suuriya. Tallaabooyinka uu qaaday madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyip Erdogan waxaa ka mid ah iskudayga uu ku sameynayay isbahaysi waddamada Islaamka ah si cunaqabatayn loo saaro Israa'iil, oo Erdogan waddamada Islaamka ah waxa uu ka codsaday isbahaysi ka dhana Israa'iil, inkasta oo uu ku fashilmay Erdoganna qorshahaasi uu u fuli waayey. Intaasi wixii ka dambeeyey howlgallo aad u adag ayaa ka dhacay gudaha dalka Turkiga, kuwaasi oo ku aadan dhanka ammaanka. Turkigu waxa uu qaaday tallaabooyin uu ku xidhxidhayo wakiiladii ama basaasiintii Israa'iil u joogay gudaha dalka Turkiga. Waxaa la xidhay 7 qof oo looga shakiyey inay basaasiin u yihiin Israa'iil, iyo sida oo kale dad badan oo kale oo lagu tuhmayey inay u shaqaynayeen sirdoonka Mossad ee Israa'iil, kuwaasi oo dhammaantood lagu guray xabsiyada dalka Turkiga. Turkigu tallaabooyinka kale ee uu qaaday waxaa ka mid ahaa inuu si rasmiya u joojiyey dhammaan cilaaqaadkii ganacsi ee kala dhexeeyey maamulka Talaabiib, iyada oo markaasi la joojiyey badeecadihii dalka Turkiga laga dhoofin jiray ee la geyn jiray dhinaca Israa'iil, iyo weliba sida oo kale wax allaale wixii badeecada ka iman jiray Israa'iil ee loo soo dhoofin jiray dalka Turkiga. Waxaana sidaasi ku istaagay xidhiidhkii ganacsi ee Turkiga iyo Israa'iil. Wixii intaa ka dambeeyey Erdogan waxa uu ka badheedhay taageerada dowladda cusub ee ka dhalatay dalka Suuriya, iyada oo Turkigu uu si rasmiya u taageeray dowladda ku-meelgaadhka ah ee Suuriya. Ciidamada Turkiguna waxay bilaabeen inay isku ballaadhiyaan oo ay saldhigyo waaweyn ka samaystaan gudaha dalka Suuriya. Hay-adda sirdoonka ee dalka Turkiguna waxay bilowday islamarkiiba inay si toosa ula shaqayso hay-adda sirdoonka ee xukuumadda cusub ee ka dhalatay dalkaasi Suuriya, iyada oo ka taageeraysa dhinaca xogaha iyo dhinaca tababarada, iyo weliba sida oo kale howlgallo muhiima oo ay si wada jira u fuliyeen. Faragelinta Turkigu kumay koobnayn oo keliyata dhinaca siyaasadda iyo militariga. Faragelinta Turkigu kumay koobnayn oo keliyata dhinaca siyaasadda iyo arrimaha militariga ama sirdoonka, balse sida oo kale ganacsatada dalka Turkigu waxa ay gacan weyn ka geysteen kobcinta iyo soo kabashada dhaqaalaha dalka Suuriya, taasi oo si weyn ay uga cadhootay xukuumadda Talaabiib, maadaama oo iyada qorshaheeda ugu weyn uu ahaa sidii Suuriya ay u burburi lahayd, dhulkana ay u sii geli lahayd, dhaqaale ahaan iyo awood ahaanba ay u burburi lahayd si ay u noqoto furin lagu dagaalamo. Balse taasi waxaa Israa'iil ka beeniyey oo ka qayb qaatay kobcinta dhaqaalaha dalka Suuriya ganacsatada Turkiga, taasi oo qayb ka ahayd siyaasadda Rajab Tayyip Erdogan ee ahayd in la badbaadiyo dalka Suuriya, iyada oo ay barbar socdaan ciidamada Turkiguna inay qayb muhiima ka qaateen, maadaama xukuumadda cusub ee wakhtigaasi ka dhalatay ay ahayd mid aad u jilicsan oo iyadu markaasi wixii ka horreeyey ahayd jabhado ka dagaalamayay duurka. Haddaba waxaa la isweydiinayaa howlgallada ciidamada Turkigu ay ku doonayaan inay isku ballaadhiyaan gudaha Siiriya, maadaama oo Israa'iil ay mar walba duqeynayso goobaha ay ku sii siqayaan ama u qorshaysan inay degaan ciidamada Turkigu. Tani miyay ku qasbi doontaa Turkiga inuu ka laabto qorshihiisa ah inuu saldhigyo waaweyn halkaasi ka samaysto iyo inuu geeyo nidaamyadiisa difaaca? Khubarada falanqeeya arrimaha gobolka ayaa aaminsan intani aanay waqti xaadirkan suurtagal ahayn, maadaama oo Turkigu uu marba marka ka dambaysa isku sii ballaadhinayo gudaha dalka Suuriya, halkaasina uu ka howlgelinayo qaar ka mida nidaamyadiisa difaaca hawada.
Ciidamadiisuna ay isku ballaadhiyeen saldhigyo hor leh. Tani waxay ka dhigan tahay in Turkigu aanu marnaba ka laaban doonin qorshihiisa ku aadan gudaha dalka Suuriya iyo dadaaladiisa uu kaga hortegayo saameynta Talaabiib. Israa'iil dhankeeda waxa ay duqeymo isdaba joog ah oo digniin u ah Turkiga ka fulinaysaa qaybo ka mid ah dhulka Siiriya, gaar ahaan goobaha muhiimka ah. Haddaba, miyay suurtagal tahay in ay duqeyso goobaha ay ku sugan yihiin ciidamada dalka Turkigu, amaba si ay waxyeello gaadhsiiso qalabka militari ee Turkiga uu geeyey gudaha dalka Suuriya? Inkastoo Israa'iil marar badan duqaysay goobo ay kusii ruqaansanayeen ciidamada Turkigu, haddana marnaba may duqaynin meel ay ku sugan yihiin iyo wax ka mida qalabka Turkiga ee gudaha Siiriya ku sugan midkoodna. Inkastoo Israa'iil ay si cad u sheegtay inay faragelin doonto haddii uu Turkigu saldhigyo waaweyn ka samaysto gudaha dalka Suuriya, haddana taasi ilaa waqti xaadirkan may dhicin, maadaama uu Turkigu uu sidii qorshihiisu ahaa uu sii wado samaysashada saldhigyada gudaha dalka Suuriya. Khubarada amnigu waxay aaminsan yihiin in marnaba aanay suurtagal ahayn, Israa'iilna aanay u babac dhigi karin ciidamada dalka Turkiga ee ku sugan gudaha dalka Suuriya, halkaasina aanay dagaal toosa waqti xaadirkan kula geli karin ilaa ay garab ka hesho militariga Maraykanka mooyaane. Israa'iilna sida aan ka warqabno awood uma laha inay weerar qaadda Maraykanka la'aantii. Ciidamada Israa'iilna waqti xaadirkan awood uma laha, amaba se ma laha awood ay ugu babacdhigi karaan ciidamada awoodda badan ee dalka Turkiga. Iskabadda Turkiga ee waatii markii ay xoogaga iska caabinta Falastiiniyiintu 7dii bishii Oktoobar ay weerarka ku qaadeen gudaha dalka Israa'iil, isla markiiba ay qayladhaan u dirteen waddamada reer galbeedka ee uu Maraykanku hogaaminayo. Taa beddelkeedana waqti xaadirkan Israa'iil awood uma laha, maadaama oo ay ciidamadeedu ku dhowaad 2 sano dagaal ku jireen, ayna furimo badan ku furan yihiin, in ay weerar ku qaadda gudaha dalka Suuriya, gaar ahaan ciidamada Turkiga ee halkaasi ku sugan. Sidaasi oo ay tahay, haddana Turkigu waxa uu qeyb ka yahay waddamada isbahaysiga NATO ee awoodda badan. Marka la eego qodobka shanaad ee xeerka uu ku aasaasan yahay ururka NATO, waxa ay ka dhigan tahay haddii mid ka mida waddamada ku bahoobay isbahaysiga NATO uu weerar ku soo qaado waddan kale oo cadow ku ah, in weerarkaasi ay si toosa ugu lug yeeshaan dhammaan waddamada ku bahoobay isbahaysigan, sidaasina ay dagaalka kusoo geli doonaan. Sidaa awgeed Israa'iil way ku adkaan doontaa in weerar ay ku qaado ciidamada dalka Turkiga ee ku sugan gudaha dalka Suuriya iyo saldhigyada ay ku leeyihiin halkaasi. Sidaasi awgeed Israa'iil marnaba weerar toosa lama geli karto dalka Turkiga, balse taa beddelkeeda waxa ay samayn kartaa amaba si ay taageero iyo hubayn u samayn kartaa xoogaga YPG ee kasoo horjeeda dalka Turkiga, gaar ahaan fadhiisimadooda gudaha dalka Suuriya, si ay ugu hubayso ama ugu garaacdo Turkiga. Haddaba awood ahaan Turkiga iyo Israa'iil yaa awood badan militari ahaan haddii uu dagaal toos ahi dhex maro labada dhinac? Arrintan awoodda marka ay timaado maaha mid laisbarbar dhigi karo. Turkiga ayaana aad uga awood badan, sida ay muujinayso xogta The Global Fire Power ee majalada qiimaysa awoodaha waddamada adduunka. Turkigu waxa uu kaga jiraa kaalinta sagaalaad ee waddamada ugu awoodda badan adduunka dhinaca militariga, halka Israa'iil ay kaga jirto kaalinta 15aad. Sida oo kale Turkigu waa xubin muhiima oo ka mid ah waddamada isbahaysiga gaashaanbuurta NATO ku midoobay, waana waddanka labaad ee ugu ciidanka badan marka laga yimaado Maraykanka oo isagu ah kan koowaad. Intaa marka laga yimaado, sida oo kale Turkigu waa awood kale oo muhiima marka la eego dhinaca indhaha hawada amaba sida diyaaradaha darooniska, hadday noqdaan kuwa sahanka iyo basaaska iyo kuwa militariga ee howlgallada militari fuliya. Warshadaha difaaca ee dalka Turkiguna waxa ay awood u yeesheen in 80% ay daboolaan baahiyaha militari ee wax soo saarka tiknoolajiyadda iyo qalabka militari ee gudaha dalka Turkiga. Marka la barbar dhigo dhinaca Israa'iil ee wax soo saarka qalabka militari, Israa'iil waxa ay si 100% ugu tiirsan tahay qalabka militari ee dalka Maraykanka, halkaasina waxa uga awood badan dhinaca Turkiga. Muddooyinkii u dambeeyeyna Turkigu waxa uu aad u horumariyey warshadihiisa qalabka militariga, waxaana uu noqday mid isku filan oo 100% daboolo baahiyaha militari ee gudaha dalka Turkiga marka loo eego waddamada gobolka iyo weliba xataa waddamo waaweyn oo ka mid ah reer galbeedka. Waxaana uu aad uga horumaray soo saarista diyaaradaha droniska ee ku gaashaaman tiknoolajiyadda sare oo lagu tijaabiyey dagaallo adduunka ka dhacay, guulo waaweynna ka soo hooyey. Wacdaraha ay furimaha dagaalka ka dhigeen diyaaradaha darooniska ee lagu farsameeyo gudaha dalka Turkiga waxaa ka mid ahaa dagaalkii Ukraine oo ay khasaaro ba'an ku gaadhsiiyeen Ruushka furimaha hore ee dagaalka, dagaalkii Azerbaijan ee Nagorno Karabakh iyo weliba dagaallo ka dhacay qaaradda Afrika. Haddaba suurtagal ma tahay in dagaal foolka foola ay si toosa isaga hor yimaadaan Turkiga iyo Israa'iil, kaasi oo ka dhalanaya saansaanta colaadeed ee ka aloosan gudaha dalka Suuriya oo labada dhinac ay ku xifaaltamayaan?
Maadaama oo Israa'iil ay sii wado gardarrada iyo duqeymaha ay ku khalkhalgelinayso habsami u socodka iyo kobaca dowladda cusub ee ka hirgelisa dalka Suuriya, taasi oo Turkiguna uu doonayo in halkaasi ay ka dhisanto dhaqaale ahaan iyo awood ahaanna ay noqoto mid isku filan. Inkasta oo khubarada falanqeeya arrimaha Bariga Dhexe ay aad uga cabsi qabaan in dagaal gacan saddexaad ihi uu ku dhex mari karo dalka Suuriya, haddana waxay aaminsan yihiin in aanay marnaba suurtagal ahayn in Israa'iil ay jihooyin badan dagaal ka gasho waqti xaadirkan, ayna furimo cusub isku furto, iyada oo dagaal ku jirtay sannad iyo 8dii bilood ee lasoo dhaafay, ciidamadeeduna ay aad u daaleen oo xataa in badan oo ka mid ah lagu soo warramaya in maskaxiyan ama psychology ahaan ay u dhaawacmeen, kuwaasi oo lagu dabiibayo goobaha cilmi nafsiga. Warbixinada qaarna waxaaba ay sheegayaan in xataa ay diideen in ay dib ugu laabtaan kuwii laga soo celiyey furimaha hore ee marinka Qasa. Taasina waxay keentay in Israa'iil ay haatan miciin biddo inay xoogga saarto duqeymaha ay ku garaacayso marinka Qasa, maadaama oo ciidamadeedu ay cabsi xoog leh halkaasi kala kulmeen. Waxyaabahaasoo dhan marka laisku soo wadageeyo, dadka falanqeeya arrimaha Bariga Dhexe waxay aaminsan yihiin in aanay suurtagal ahayn in Israa'iil ay waqti xaadirkan isku qaado amaba si ay dagaal horle dalka Turkiga kula gasho gudaha dalka Suuriya, taasi oo waqti xaadirkan Israa'iil aanay awoodin dhaqaale ahaan iyo awood ahaan toona, maadaama oo dhaqaale ahaanna ay u burburtay sannad iyo 8dii bilood ee lasoo dhaafay oo ay dagaal kula jirtay kooxaha iska caabinta ee Falastiiniyiinta ee Xamaas, Xisbullah iyo Xuutiyiinta Yeman. Maadaama Israa'iil dhaqaale ahaan ay u burburtay, ciidamadeeduna ay aad u daalan yihiin, marka la eego dhaqaalaha adduunka oo isaguna baryahan aad hoos ugu dhacay oo saameyn ku yeeshay Maraykanka laftiisa, waxaa la aaminsan yahay Maraykankuna inaanu taageero sidaasi waqti xaadirkan la garab taagnayn Israa'iil, lagana yaabay in uu joojiyo dhaqaalaha iyo saanadaha militari ee Israa'iil uu waqti xaadirkan ku taageerayo. Qodobkaasi inta haddii aan ku dhaafnay, iminkana aan eegno